Ururka Gaarda Finland ee fadhigoodu yahay dalkaasi Finland, islamarkaasina ka mid ah ururada kasoo jeeda gobolkani, iyagoo ka shaqeeya horumarinta gobolka, ayaa waxay maanta deeq lacageed kala gaadhsiiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley, oo ay soo gaadhsiiyeen deeq dhan $1500 iyo dugsi ku yaala deegaanka Agabar oo ay isagana ugu soo deeqeen 1500. Haddaba waa kan guddoomiyaha jaaliyadda Gaarda Finland, Cabdisamed, oo isagoo arrintani ka hadlay.
Aakhirkii, anigoo ku dheeraynay, maanta halkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa laba xarunta agoomaha ee Gabiley inaan wax deeq lacaga guddoonsiiyo. Sidoo kale degmada Agabar dugsi 4ta sano laga wado xogaa ka qabiyin, iyagana inaan wax ku taageerno. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan, Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuri naasa laa yashkur Allah." Qofkaan qofku wuxuu qabta aan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Ta saddexaad waxa weeye, shaasiyada maanta waxaan guddoonsiinaynaa waa ururka Samakaal ee gobolka. Runtii waxay muujiyeen dee wixii looga fadhiyey iyo wax saayida toodii intay meel dhigeen iyo tii gobolka u kaceen, waa tan annaguna ka shaqaynay.
Sidoo kalena waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen ururka mutadawiciinta ee Samakaal, iyagu gacanta ku haya dhismaha dhimirka iyo weliba arrimo badan oo wax ka qabashada arrimaha bulshada ah. Gabagabadii waxaa halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey maamulka xarunta agoomaha, Marwe Safiya Awaadan Meecaad, guddoomiyaha ururka Samakaal, Kayse Xaaji Muuse Cilmi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa, way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna xasanaada ugu bedelo lacagta ay bixiyeen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa gobolka intii wax ka tagta agoomaha. Waxaanan sheegayaa inay agoonta iyo xeradu ka dhisan tahay gobolka Gabiley gudihiisa, ay kana kooban tahay gobolka gebigiisa, galbeedkiisa iyo berigiisa, oogadiisa iyo galbeed waqooyigiisaba. Markaa waajibaad ka saaran yahay mas-uul kasta iyo maalqabeen kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ururka Samakaal, waxaan anigu uga mahadnaqayaa magaalada Finland oo maanta halkan shahaado sharaf soo guddoonsiiyey ururka Samakaal. Way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.